Annagu waxaan leenahay dadka cadaaladda ugu ronaanahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu cadaalad helo.
War deg deg ah oo hadda soo dhacay: nabadoonka guud ee beesha Saleebaan oo caddeeyey in aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ay ku ballameen diyo ama meg, balse heshiiskii iyagu ay ka baxeen. Tallaabo culus oo ay qaadayaan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gudbinayaa, daawadeed. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya guluf xooggan oo Itoobiya ay bilowday iyo Beledweyne arrin ka dhacday balse la qariyay oo la xiriirtay haweenay gubtay ninkeedii. Xogahaas oo xasaasi ah ayaan halkan kugu soo gudbinayaa, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Leegtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin, daawade. Aynu ku bilownee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa ayaa waxaa la filayaa in saacadaha fooda nagu soo hayo lagu dhawaaqo xukunkiisa. Nabadoonka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo markaasi uu ka dhashay Sayid Cali ayaa sheegay in meg ama diyo ay siiyeen aabbaha dhalay Luul iyo weliba qoyskeeda oo idil, balse heshiiskii looga baxay. Waxa uu sheegay in markaasi maxkamadda la keenay markhaatiyaal aanan ku habboonayn goobta. Waxa uu yidhi:
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aana raalli ka ahay nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ee ay u qaaddo Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis ay u qaaddo iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cadaaladdaas waxay tahay middii hadda ka hor lagu hadlay oo ahayd markhaatigii la keenay. Waxaan u garannay inaynan ahayn markhaati maantay aan ku qanci karno haddaan ehelada nahay Sayid Cali. Waxaan rabnaa cadaalad aan ku qanci karno oo tol ku qanco, inuu ku qanciyo, taasoo awalba baraha bulshada aanu ka ciil qabnay iyo waxay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintan maantay nala ku sameeyey oo maanta ka dhacday social mediaha ka dhacday, waxaan isleenahay waa arrin adinka idinku oga ee caalamka oo dhan ka dhacday. Inta uu dhintay uu Cabdicasiis eedeysanahu eedeysanaa ama aan raadaynay ama aan keennay, intaas inta ka dambeyd oo dhimatay waa wada jirta, waa wada maqlaydeen. Naagta 8da bilooda oo la dilay, ninka macallinka oo toorida lagu dhiftay, ninka odaga oo labada wiil oo uu soo koriyey hooyadood uu qabay ayagana sidoo kale ay dileen. 10 iyo dhowr dhacdo aan tirsanaynaa ee aan dowladu waxba ka qaban. Annagu waxaan leenahay dadka cadaaladda ugu ronaanahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu cadaalad helo, laguna qanco cadaaladdaas, annaguna aan ku qanacno, tolkii Luul ay ka dhimatana ay ku qanacnaan. Waxaan warkayga ku soo gabangabaynayaa nimanka la yidhaahdo Luul Cabdicasiis aabbaheed iyo ehladeeda iyo tolka dhan iyo nabadoonnada. Waxaan isleeyahay sanadkii lasoo dhaafay wax badanaan soo marnay oo naga dhex maray oo aan ka daawownay. Maantay midaan ay wadaan oo ay nagu gooyeen intaasoo jeer, waxaan annagu raalli ka naha ma ahayn, laakiin waa waxa ayagu is yidhaahdeen waa waxaa ku helaydin. Saasoo ay tahay cadaalad annagu maanta diidi mayno.
Waxaan rabnaa cadaaladda maanta uu hor taagan yahay oo aan keennay annagoo ehelkiiya, oo markii hore annagoo isla joogna dhowr jeer aan ballan qaadnay oo aan ku ballan qaadnay ninkaas inaan cadaalad hor keenayno, oo anaga u ballan qaadnay cadaaladdaas inaan wax walba nuugu dhammaadaan.
Wararka naga soo gaaraya xadka Soomaaliya Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya lagu arkayo. Abiy Axmed ayaa isku dayaya in uu markaasi adeegsado awood ciidan haddii damiciisan guracan ee dhinaca badda uu hirgeli waayo. Tani ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshooyinka Abiy Axmed hadda uu maleegayo ee uu ku doonayo in markaasi uu qalqal ku geliyo. Warbaahinta kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya iyo tan Somaliland ayaa baahinaysa xogahan, iyaga oo soo bandhigay cadeymo iyo muuqaalo la xiriira ciidamadan oo soo qulqulaya islamarkaana kusoo wajahan dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si uu arrimahan kaga digtoonaado, waxa uu heshiis milatari oo difaac ah la galay dalka Turkiga, kaas oo wacad ku maray in cir, dhul iyo bad intaba uu ka difaaci doono Soomaaliya, sidoo kalena uu la dagaalami doono kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Waxayna ka dhigan tahay haddii Itoobiya ay soo farageliso Soomaaliya in ay wajihi karayso duulaan culus oo dhanka Turkiga ah. Waxaana la aaminsan yahay in awoodda Turkiga iyo tan Itoobiya aysan isku dhigmin boqolaab, waxaana Abiy Axmed loogu baaqaya in ciidamadiisa uu dib u celiyo. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacday dhacdo kale oo yaab leh oo la xiriirta in markaasi haweeney ay gubtay saygeedii. Haweeneydan ayaa waxa ay ninkeeda u gubtay maseyr ama hinaase, sida warbaahinta ay u sheegeen. Daawade, dhacdooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi soo laalaabtay ilaa iyo hadda aan wax tallaabo ah la qaadin, waxaana weli maxkamaddu aysan go'aan ka gaarin kiiskii ninkii Muqdisho ku gubay xaaskiisii, Sayid Cali Macalin Daawud. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.
Amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbi weyna tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo, uuna wax ka qabanayo, uu go'aani saaro. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow, inta mahaddan xilli ka bacdi, dhammaan dadkii la xanuun ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqal.